Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn. Taliyaha militariga Kenya iyo saraakiil la socotay oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay galabta gudaha dalka Kenya. Dowladda Kenya oo caawa dalkeeda ku soo rogtay xaalad deg deg ah kadib dhimashada taliyahooda militariga. Maamulka Jubbaland oo sheegay in dagaalka maanta ka dhaca degmada Jamaame ay ku dileen ku dhow 30 dagaalame oo Shabaab ahaa. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaal beeleedyo khasaare dhaliyay oo maalmahan dambe ka dhacaya degmooyinka qaar ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in weli kooxaha argagixisada loogu yeero ay kala dagaalamayaan afkaarta guracan si dalka looga qaado dhibaatadooda. Iyo dowladda Burkina Faso dalkeeda ka ceerisay diblomaasiyiin sarsare oo u dhashay dalka Faransiiska.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 18-ka bisha afraad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, qodobadaasi aad maqasheen oo faahfaahsan Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaaraa.
Mahadsaned Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya shil diyaaradeed oo gelinkii dambe maanta ka dhacay gudaha dalka Kenya. Waxaana la sheegay in shilkaasi ay ku geeriyoodeen saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay taliyaha militariga dalka Kenya. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa caawa dalkeeda kusoo rogtay xaalad deg deg ah kadib markii dadka shacabka ah ay dowladda ka codsadeen in ay war saxa ka keenaan shilka diyaaradeed ee uu ku geeriyooday taliyaha militariga dalkaasi. Wariyeena Maslax Bukar Xaaji ayaa warkaan inooga soo diray Kenya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shil diyaaradeed oo ka dhacay ismaamulka Elgeyo Marakwet ee dalkani Kenya. Shilkaasi diyaaradeed oo la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen xubno uu ku jiro taliyihii ciidamada militariga waddankani Kenya, Jenaraal Francis Ogallo. Sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, diyaaraddii ay la socdeen xubnaha uu ku jiray taliyaha militariga Kenya ayaa burburtay wax yar un kadib markii halkaasi ay ka kacday, iyadoo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan waxa sababta u ah in diyaaraddan si deg deg ay ku burburto. Dadka qaar ayaa hadal haya in qarax uu haleelay diyaaraddan, halka dadka qaar ay leeyihiin cilad deg deg ah ayaa la soo darastay, sidaas ayaana galabnimadii maanta oo Khamiis ahayd ay gebi ahaanba ku burburtay. Xogaha hordhaca ah ee aan helayno waxay sheegayaan in taliya Ogallo iyo xubnihii la socday dhaawacyo culus ay markii hore la kulmeen, kadibna inta loo soo qaadayay cisbitaallo ku yaalla magaalada Nairobi ay geeriyoodeen. Mr Ogallo xilkan waxaa loo magacaabay Abriil 2023-kii, xilligaasi oo uu ballan qaaday in militariga Kenya wax badan uu u qaban doono. Waxaa xilkan uu kala wareegay Jenaraal Robert Kibochi oo da'da 62 sano gaaray, kaasi oo juhdi badan ku bixiyey meesha maanta ay taagan yihiin ciidamada militariga Kenya. Ninkan inta aan loo magacaabin xilka taliyaha militariga Kenya waxa uu soo noqday taliya ku-xigeenka ciidamada militariga Kenya. Marka aad fiiriso waxbarashadiisa, inta badan waxa uu soo bartay cilmiga militariga noocyadiisa kala duwan, sida horumarinta militariga, hoggaaminta ururada ciidamada iyo guutooyinka, iyo sidoo kale waxa uu ninkan aad ugu takhasusay xalinta khilaafaadka ciidamada soo kala dhex gala. Waxa uu wax ka soo bartay jaamacado ku yaala dunida dacaladeeda sida waddanka Faransiiska. Sidoo kale inta ugu badan cilmigiisa waxa uu ku qaatay jaamacadaha ugu waaweyn ee waddankani Kenya oo jaamacadda Nairobi ay ugu horayso. Gabadhiisa ayaa baraha bulshada ku daawacday xaqiijinta geerida aabbaheed, iyada oo tilmaamtay in ay aad iyo aad uga walaacsan tahay geerida aabbaheeda. Waxaana sidoo kale qaar badan oo ka mid ah saaxiibada taliyaha geeriyooday ay soo dhigayaan baraha bulshada waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay ku wada hadleen. Marka laga soo tago geerida taliyaha militariga Kenya, ma jiro ilaa iyo iminka xog dhammaystiran oo dowladda Kenya ay soo saartay oo ay ku xaqiijinayso dhammaan dadka halkaasi ku geeriyooday iyo tirada dhaawacantayba. Dowladda Kenya afhayeen u hadlay waxa uu shaaca ka qaaday inay shacabka ka codsanayaan inay isdejiyaan, wixii xog ah oo rasmi ahna ay soo bandhigi doonaan, wararka kutrakuteenta ah ee baraha bulshada dhex marayana gebi ahaanba laga fogaado. Dad badan ayaa dib u xusuustay shilkan oo kale ah oo uu ku geeriyooday in 10 sano ka hor waa wasiirkii arrimaha gudaha ee waddankan George Saitoti, kaasi oo dad badan aad ay siyaasadda ugu yaqaaneen. Dowladda Kenya ayaa la filayaa inay soo saarto macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsanid Maslax. Saacadihii ugu dambeeyey dagaal ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada hoos yimaada magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaaladaasina ay u dhexeeyeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isku garab ah iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaaladan oo saacado badan socday ayaa waxa ay soo gaareen gelinkii dambe ee maanta, waxaana la sheegay in ay ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ayaa saaki waxay weerareen fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada hoos yimaada magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, islamarkaana dagaal aada u culus uu dhex maray labada dhinac. Khasaare kala duwan ayaa soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalantay, waxayna saraakiisha maamulka Jubbaland ay sheegeen in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka halkaasi ka dhacay. Deegaanada uu maanta dagaalka ka dhacay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Jimey, Bangeni iyo sidoo kale Bandarjidid oo markaasi dhammaan hoostaga magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. War qoraal ay soo saareen maamulka Jubbaland oo ay kaga hadleen dagaalka maanta ka dhacay deegaanadaasi ayaa waxay sheegeen in 23 qof oo markaasi iskugu jira horjoogyaal iyo sidoo kale saraakiil sarsare ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ah ay ku dileen dagaalka halkaasi ka dhacay. Waxayna sheegeen in sidoo kale gacanta ay ku dhigeen tiro maxaabiis ah oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsanaa. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay maanta ayaa ah kuwo degan, iyadoona saraakiisha maamulka Jubbaland ay sheegeen in gacanta ay ku hayaan deegaanadaasi. Degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose waxaa gacanta ku haya maleeshiyaadka Al-Shabaab, waana saldhig weyn oo halkaasi ay ku leeyihiin, iyadoona ciidamada maamulka Jubbaland ay sheegeen inay awoodda saarayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaaladaasi. Muddooyinkii u dambeeyey dagaalo xoogan ayaa ka dhacayay deegaanada hoos yimaada magaalada Jamaame, halkaasi ay ku dagaalamayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland oo garab xoogan ka helaya militariga Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaal beeleedyada khasaarada dhaliyey ee maalmahan ka dhacayay degmooyinka ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Wariyeena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii degmooyinka qaar ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sida gobolada Shabeellada Hoose iyo Baayo Bakool ay kasoo cusboonaadeen dagaal beeleedyo khasaare badan dhaliyay, islamarkaana dadyo fara badan ay ku barakaceen. Degmooyinka kale ah Baraawe, Wallaweyn, Qoryooley iyo weliba Diinsoor ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya dagaal beeleedyo khasaare badan dhaliyay, kuwaasoo naf iyo maalba ay ku baaba'een. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay si deg deg ah loo joojiyo colaad beeleedyada kasoo cusboonaaday degmooyinka qaar ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona baaq ugu diray wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya in kaalin mugle ay ka qaadato daminta colaadaasi. Wasiir Saadaad ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in dadka kuwada nool degmooyinka iminka dagaalada ay ka socdaan in ay ku noolaadaan nabad iyo xasilooni, islamarkaana ay ka fogaadaan colaad weliba ay ku dhiman karaan dadka ku nool degmooyinkaasi.
Waxaan halkan baaq nabadeed ugu dirayaa qaar ka mid ah deegaanada ka soo cusboonaaday beryahan dagaal beeleedyo kala duwan. Waxaan rabaa halkan anuu ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan gaarsiiyo deegaamada qaar ka tirsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dagaalada ka soo cusboonaaday beryahanba dagaalo ka socdeen, barakac iyo dhimasho iyo dhaawac fara badan laga soo sheegayay. Waxaan rabaa degmooyinkaas anoo raba inaan magacaabo. Waxaa ka mid ah degmada Baraawe oo laga soo sheegay isku dhac beeleed inay ka socdeen, degmada Buur Hakaba, degmada Qoryooley, degmada Dinsoor iyo degmada Wanlaweyn. Intaasba wararka naga soo gaaraya baryahan ma ahayn warar fiican. Waxaan ugu baaqaynaa ugu horeyn maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, inay doorkoodii hogaamineed ay ka qaataan dadkaas deegaanadaas kala duwan aan soo sheegnay, inay dhexgalaan, dhiigga joojiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wasulxu khayr, in la heshiisiiyo, in la heshiiyo, dadka la heshiisiiyo, dadka laisku keeno, dadka la walaaleeyo ayaa khayr ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay man kaana yu'min billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw layasmut. Dadka waxaa la rabaa oo ehelka la ah dadka dagaalka ka dhexeeya inay wax khayr iskugu sheegaan, dadka iskugu keenaan, ma ahan dadka inay kala geeyaan. Dadka dagaalamaya oo deegaanada aan soo sheegnay ku dagaalamayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa meesha ku abuuray. Dadkan dad weligood isla degnaan jiri waaye, dad doortay ma ahan, iyaga isma dooran inay isla degaan ee Ilaahay subxaana wa tacala ayaa dhulka ku wada abuuray. Si ay u kala tagayaan ma lahan, colaadda iyo naceebka unbaa ku badanaya ma ahane. Dadkan si dadna qof qabiilna qabiil ma ka adkaan karo, qabiilna qabiil meeshuu degan ma ka barakicin karo. Waxaan ka codsanaynaa dadka ehelka ah oo dadka dagaalamaya deegaanadooda ku sugan inay dadka ku baxaan, ay dadka heshiisiyaan. Odayaasha dhaqanka ee culamaa udiinka waxaan si gaaraya iyagana ugu dardaarmayaa inay dadka ku baxaan oo dadka heshiisiyaan. Heshiiska ayaa wanaagsan.
Colaad beeleedyada ka taagan degmooyinka qaar ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa haatan waxaa socda waanwaan lagu xalinayo, islamarkaana colaadaasi lagu joojinayo. Waanwaantaas ayaa waxaa wada saraakiil ciidan, maamul dowladeed iyo weliba qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in kooxaha argixisada ee markaasi ka dagaalama gudaha Soomaaliya ay kala dagaalamayso afkaarta gurcan ay dadka ku maran habaabiyaan. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ayuu ugu qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac shir looga hadlaya ka hortaga iyo la dagaalanka afkaarta xagjirka ah ee rabshadaha wadato, kaas oo ay soo qabanqaabisay xarunta qaran ee Tubsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in muhiim ay u tahay in la wiiqo afkaarta ku dhisan argagixisanimada ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku maran habaabiyaan kooxaha loogu yeero argagixisada. Xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamtay in ay qaadeen tallaabooyin lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab iyo Daacish ee ku aadan dhinacyada dhaqaalaha, fikirka, ciidanka, taasi oo keentay in dhalinyaro badan ay isku soo dhiibaan dowladda. Cabdulaahi Maxamed Nuur, agaasimaha Tubsan, ayaa sheegay sida tan.
Dabcan shirka waxaa kasoo qayb galay dhammaan hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan, dowlad goboleedyada iyo saaxiibada Soomaalida, iyo sidoo kale ururada aan dowliga ahayn ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Ujeeddadiisu waxay ahayd iswaraysiga howlaha socda iyo howlaha hortabinta leh ee dowladda Soomaaliya. Xarunta qaran ee Tubsan oo wakiilka ah dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ayaa waxay hordhigtay howlaha hortabinta leh iyo howlihii u qabsoomay dhowrkii bilood ee ay xaruntu dhisneed. Runtii dood aad u wanaagsan ayaa inoo qabsoontay. Waxaa la isweydaarsaday aragtiyo kala duwan, waxaa la bogaadiyey howlihii hore u qabsoomay ee ay fulinayeen hay-adaha aan dowliga ahayn iyo kuwa dowliga ah intaba. Waxaa munaasabadda goobjoog u ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo runtii furay munaasabadda. Waxaa kaloo nala jooga saaxiibada Soomaaliya ka taageera horumarinta iyo amniga qaybahooga kala duwan. Kulankan wuxuu ahaan doonaa kulan 3 bilood ah oo 3 bil kastaba qabsoomi doona haddii Allah awoodda ka raali noqdo. Dabcan waxaa jira kulamo kale oo kuwan ka duwan oo bishiiba hal mar qabsoomi doona iyo kuwo labadii bilba mar qabsoomi doona. Marka shirkan waa shir 3 bilood ah, 3 bil walba ayaa la qaban doonaa, waxaana isu imaan doonaa dowladda Soomaaliya oo ay waxaana soo qaban qaabin doonta shirka xarunta Tubsan.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa isna dhankiisa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay waddo in laga fogaado aragtiyaha qalafsan ee xagjirka ku salaysan.
Shirkan waxa uu qayb ka yahay dadaalka amaba siyaasadda dowladda ee ku wajahan la dagaalanka fikradaha xagjirka ah. Sidaas darteed ayay dowladda u samaysay hay'addan Tubsan oo.
Oo muddaba ku howlaneyd howlahan muhiimka ah ee qaybta ka ah la dagaalanka argagixisada iyo fikirka xagjirka ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay muhiimad gaara siinaysaa howlahan ay wado hay'adda Tubsan, maadaama qayb weyn ay ku leeyihiin dadaalada haatan socda ee la dagaalanka khawaarijta iyo dadaalada muddada fog ee la doonayo in waddankan looga safeeyo dhammaan fikradaas xagjirka ah. Ugu dambayntiina waddankan uu noqdo waddan dadkiisu ay midaysan yihiin fikir ahaan iyo diin ahaan iyo caqiide ahaanba. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii kasoo qayb gashay.
Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday wacyigelino iyo dadaalo ku aadan in laga fogaado fikirka xagjirka ah.
Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imikan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Burkina Faso ayaa ku amartay in dalkeeda ay ka baxaan saddex ka mid ah diblomaasiyiin sarsare oo u dhashay dalka Faransiiska. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Burkina Faso ayaa lagu amray in diblomaasiyiintaasi 48 saac gudahood ay ugu baxaan dalkaasi. Diblomaasiyiinta ayaa lagu eedeeyey in ay ku howlanayeen shaqo qaran dumisa, islamarkaana aan dalkaasi loogu baahnayn. Dowladda Burkina Faso ma aysan bixin faahfaahin rasmi ah ee ku aadan eedaha loo jeediyay diblomaasiyiinta u dhashay dalkaasi. Guud ahaan warka aad ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.